الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aan Kariimka ah, Suuratu Tawba, aayadda 19. Qaala tacaala: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. أجعلتم miyaad ka yeesheen siqaayat alxaaji, xaajigii waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjidi, masjidka camiritaankiisa, alxaraami, xurmada laha, kaman qof miyaad kala mid dhigteen aamana rumeeyey billah, alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri, yoomka aakhir rumeeyey, oo wajaahada jihaaday, fii sabiilihi, alla jidkiis ku jihaaday oo kale miyaad kala mid dhigteen? Kuwaas miyaad kala mid dhigteen? Ha kala mid dhigina. Laa yastawuuna, kuwa masana, cinda Allah, alagtiis masana. Wallahu alle laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qowm ma hanuuniyo, aldaalimiina, dhaalimiina. Cabaas binu Cabdilmudalib markuu soo islaamay ayaa waxaa lagu canaanin jiray, lagu xifaalayn jiray inuu asagoo gaala oo masjidka ka adeegayey, uu xujayd uu waraabinayey, isagoo gaalnimadiis qaba. Markaasuu ku faanay asagana: xujaajtan wax siin jirnay, masjidkan camiri jirnay, dadkan soo dhoweyn jirnay, ixsaan uu fali jirnay. Markaasuu Alle aayaddan kaga hadlay, uu leeyahay: xajaajda oo la waraabiyo, masjidka oo la camiro, camalkaas mayaad kala mid dhigteen? Camalkaas mayaad kala mid dhigteen? Man iyo camala man waa qof camalkiisa aamana billaah walyawmi alaakhir wajahada fi sabiili illah. Shaqadaas ninkaas uu qabtay, nin alla rumeeyey, qiyaama rumeeyey, jihaadi oo kale miyaad la meel joojiseen? Maya waay. Laa yastawuna cinda Allah, kuwa masana alla agtii. Jamaacadan maxay tahay? Kuwa alla rumeeyey, qiyaamo rumeeyey, jihaad, iyo kuwa xujayd waraabiyey, masaajidkan camiray. Shantaa qoys, shantaa qof isku mid ma aha. Yaa fadli badan? Dadka masaajidka alle camiray. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, alle ma hanuuniyo qoomka dhaalimiinta. Dhaalimiinta waa kuwe? Kuwa gaalada ah. Ayagoo gaala haddana xujaajdaas waraabiyo oo masjidka camiro oo taagano oo waardiyeeyo oo kuwaas waa. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. Haddii laa yastawuuna cinda Allah la yidhi, toosa loo cambaari marka sheekadooda. Aladiina kuwi aamanuu xaqa rumeeyey, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday, fii sabiili illah, alla jidkiisa ku jihaaday, biamwaalihim, maalkooda ku jihaaday, wa anfusihim, naftooda ku jihaaday, goobta dagaalka geeyey, acdama, kuwaas ayaa weyn, darajatan, daraj ahaan, cinda Allah, alla agtiis kuwaas ayaa ku daraja weyn. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga unba alfaa'izuuna, ku liibaanaya. Haddaad ku faanteen camarka masaajidka iyo xujaajda waraabinteeda, dadka xaqa rumeeyey, jihaaday, haajiray, alla jidkiis ku jihaaday, maalkoodii naftooda geeyey ayaa ajari weyn, acdamu darajatan cinda Allah, darajahaan ayagaa darajo weyn alla agtiisa. Wa ulaa'ika hum alfaa'izuun, ayaga unbaa liibaan weyn leh. Hum daas waa damiiru lfasli, maca dalika takhsiisay faa'iidays. Hum ayaga unba alfaa'izuuna wa liannahu qof laa ilaha illa Allah ayaa ka horeeya. Laa ilaha illa Allah qof diiday oo xujaaj bii siiyey isku darajo maaha iyo qofka laa ilaha illa Allah ku dhigay oo ku dhaqmay weliba. Yubashiruhum, waxa uu bishaareeya mu'miniintaas, rabbuhum, rabbigood ayaa u bishaareeya, biraxmati, naxariis ugu bishaareeya, raxmadaasoo minhu, asaga xaggii ahaatay, iwa ridwaanin, raad ahaanshu iyo ugu bishaareeya, iwa jannaatin, jannad iyo ugu bishaareeya. Lahum, waxay leeyihin, fiiha fi ljannati naciimun, nicmay leeyihiin, nicmadaasoo muqiimun, joogta ah. Yubashiruhum rabbuhum biraxmati minhu. Waa la ammaano, waxaa la yidhi acdamu darajatan cinda Allah, haddana waa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Waxa u dheer alla bashaaradiisa.
Naxariistiisa, raadlahaanshihiisa, jannadiisa ugu bishaaray yaa u dheer. Waxaa usii dheer haddana lahum fiiha naciimun muqiim. Jannadaas la geeyey waxay ka helayaan nicmo joogto ah. Nicmadan adduunyada way go'aysaa, abaara dhacayso haddii la doono, colaa dhacay, laakiin taa joogto ima go'ayso. Khaalidiin, ayagoo ku waaraayay jannada leeyihiin, fiiha filjannati ku waaraay, abadan abadkood. Ina Allaha alle cindahu agtiis waxa ahaaday ajrun, ajar ayaa ahaaday, cadiimun weyn. Alle agtiis ajir weyn ayaa ahaaday, yuu ahaaday muuminiintaas.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان.
Yaa ayuha hoy aladiina dulki aamanuu xaqu rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka dhiginina
آباءكم aabbayowgiina iyo wa ikhwaanakum walaalihiina awliyaa kuwa idin xigo ha ka dhiginina. Waa goorma? In istaxabuu hadday doorteen alkufra gaalnimo hadday doorteen cala aliimaani iimaanka ay ka doorteen. Ehelkiina wixii gaalnimo doorto ehel ha ka dhiginina. Waa waman qofka yatawallahum ka wala dhigta minhum ayaga kamida ka weli dhigta, waman qofka yatawalla ka dhigta hum ayagaas weli ka dhigta, waman qofka yatawallahum ayagaas weli ka dhigta minkum idinka xaal idin kamid ah, qofki ayagaas weli ka dhigto, xiriir ka dhigto, jeclaada, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagunba adhaalimuuna kuwa dhaalimiina. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka dhiginina aabaa'akum abayowgiina wa ikhwaanakum iyo walaalihiina ha ka dhiginina awliyaa kuwa aad xiriirtaan aad jeceshihiin ha ka samaysanina. Waa goorma? In istaxabuu hadday doortaan alkufra gaalnama hadday doortaan cala aliimaani rumeynta alle hadday ka doortaan ha ka dhiginin ahl. Waman qofka yatawallahum ayaga xiriir ka dhigta, ahal ka dhigta, minkum xaal idinka uu idinka mid yahay, qofkii muuminiinta ka mid ahoo dadkaas xiriir la yeeshaaye, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unba adhaalimuuna dhaalimiina, dhaalimiin kuwaas. Maadaama dad alla gooy ay yihiin, ayagana waxaa la rabaa inay gooyaan. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, in kaana hadday ahaadeen aabaa'ukum, in kaana aabaa'ukum abayowgiin hadday ahaadeen, wa abnaa'ukum wiilishiin hadday ahaadeen, wa ikhwaanukum walaaliin ragga hadday ahaadeen, wa aswaajukum zawjaadkiina hadday ahaadeen, iyo wa cashiiratukum ahelkiina qaraabadiina hadday noqdeen, iyo wa amwaalun xoole iqtaraftumuuhaa idinka aad kasbateen, iyo wa tijaaratun tijaaro, tijaaradaasoo takshawnahaa aad ka baqaysaan kasaadaha sicir jabka aad ka baqaysaan hadday ahaadeen, iyo masaakinu masaakin guryo tardowna aad jeceshiin hadday noqdeen, axaba ilaykum kuwa xaggiina loo jecel badiyay hadday noqdeen, min alle alla laga jecelyahay hadday noqdeen, iyo warasuulihi rasuulkiisa laga jecelyahay hadday noqdeen, iyo wa jihaadin jihaad laga jecel yahay fii sabiilihi alle jidkiis lagu jihaado kuwa laga doortay hadday noqdaan oo laga jecel yahay, fatarabasuu suga xataa yaatiya intuu kala imaanayo Allah alle biamrihi amarkiisa iqaabkiisa intuu kala imaanayo suga. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowm ma hanuuniyo alfaasiqiina faasiqiina. Hadday noqdaan aabbayowgiina, ilmihiina, walaalihiina, zawjaadkiina, cashiiradiina, xoolihiina aad kasbateen, ganacsigiina aad ka baqaysaan inay qiimo jabaan, guryihiina aad jeceshihiin hadday ahaadaan axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi kuwa la jecel yahay alle rasuulkiis laga jecel yahay iyo jihaad laga jecel yahay hadday noqdaan, hee fatarabasuu suga xataa yaatiya Allahu alleh intuu kala imanayo biamri amarkiis intuu ka keenayo. Amarku waa ka ciqaab, waa ciqaabta alle intay ka imaanayso iska suga. Wallaahu alle wallahu laa yahdi alqowma adhaalim, wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Alle ma hanuuniyo qowm faasiqiina ma hanuuniye. Waayahay, axaba ilaykum waa khabaru kaana, in kaana khabarkeeda, kaana khabarkeeda axaba waay, aaba'ukum waa ismigii kaanaya. Haye, fatarabasuu intay ka tahay jawaab, indaasi jawaab ka tahay.
In haddii intaasay dhacdo, fatarabasuu xataa yaatiya Allah biamrihi, wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Laqad nasarakum Allahu, laqad nasarakum Allah, xaqiiqa Alla ayaa idin gargaaray, fii mawaadina, boosas badan, makaana badan oo Alla idinku gacan siiyey, oo kathiiratin, fara badan. Wa yowma Xunaynin, Xunayn yoonkeedu Alle idin gacan siiyey, idin gargaaray. Id waqti Alle idin gargaaray, acjabatkum, ay idinka yaabisay, kathratukum, farbadnadiin ay idinka yaabisay. Falam tuqni, ma deeqin, cankum, xaggiina, shay-an, shayn idinkama deeqin. Farbadnadaas waxba idinkama deeqin, waxba idinma tarin. Oo wadaaqad, waxaa ciriirtoontay, calaykum, dushiin, alardu, ardad ay ciriirtoontay, bimaa raxubad, ay maca ruxbatihaa, weynankeedu lala qabo. Uma markaa kadib wallaytum, waad jeedsateen, mudbiriina, xaalatiin kuwa daba jeedinayo. Uma markaa kadib markaad daba jeediseen kadib, anzala Allahu, Alle ayaa soo dejiyey, sakiinatahu, deganaanshihiisu Alle soo dejiyey, calaa rasuuli, rasuulkiisu ku dejiyey, wa cala almu'miniina, mu'miniintii dushooda yuu ku dejiyey. Wa anzala, Alle waa dejiyey, junuudan, ciidamo dejiyey, taasoo lam tarawha, idinka inaan u jeedino Alle soo dejiyey. Wacadaba, Alle waa cadaabay, aladiina, kuwii kafaruu, gaaloway Alle waa cadaabay, gaaladii waa cadaabay oo jab ayaa ku dhacay. Wadaalika, kaasna, jazaau lkaafiriin, gaalada abaalkeeda waaye. Abaalka gaaladu waa sidaas. Thum laqad nasarakum Allah, qad waa xaqiiq ahaan Alla wuu idin gargaaray, fii mawaadina kathiiratin, boosas makaano fara badan oo Alla idinku gacansiiyey. Waxaa ka mid ah wa yowma Xunaynin, waa dikru khaas bacda alcaam. Mawaadin way ku jirta yowma Xunayn, haddana khaas ahaan ayaa Xunayn yoonka loo sheegay. Ida acjabatkum kathratukum, marka idinka yaabaysa badnadiina, oo 12,000 ay ahaayeen muslimiinta, gaaladna waxay ahaayeen 4000. Markaasaa muslimiinta dhexdooda ayaa wax ka soo baxay qof dhahaaya: "Lan nuqlaba alyawma min qila", maantay yaraa daraaddeeda ma nogala adkaanaayo ee ka soo baxay qof dhahaya. Qofkaas waxaa la sheegay Abubakar ba inuu ahaaba, radia Allahu taala canhu. Waayahay, markii taasay dhacday waad la yaabteen, aad isu bogteen badnaantiina, falam tuqni cankum shay-a, waxba idinkama deeqin badnaantaas, waxba idinkama difaacin, jabaa idinku dhacay. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, maadan waa masdariyo, macnaha biruxbatihaa waay. Ardad iyadoo weyn lala qabo waa idinku ciriirtoontay, oo macnaha waad baqdeen waay. Uma wallaytum mudbiriin, markaa kadib waad jeedsateen idinku cararaya. Gaaladii 4000 aheed muslimiintii waa jibisay iyagoo 12,000 ah, way jabeen. Markay jabeen kadib, muslimiinta badana guusha ayaga u dambayn jirtay, guushi aawey? Thuma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulih wa cala almu'miniin. Markaa kadib Alle waxa uu soo dejiyey deganaanshihiisa, soo dejiyey deganaanshihiisa uu ku dejiyey rasuulka iyo mu'miniinta. Wa anzala junuudan lam tarawha, Alle wuxuu soo dejiyey ciidamo idanka idnan arkaynin. Wacadaba aladiina kafaruu, wadalika jazaau lkaafiriin. Wacadaba aladiina kafaruu, Alla kuwii gaalowey wuu cadaabay. Muxuu ku cadaabay? Inay jabeen, la laayay, dad baan laga laayay. Wadalika jazaau lkaafiriin, ta ayada waa gaalada abaalkeeda waaye.
Uma yatuubu Allahu min bacdi dalika calaa man yashaa. Uma markaa kadib yatuubu Allahu, Alla waa towbad aqbalay, min bacdi dalika, markaa kadib, calaa man, duul korkii, yashaa, uu doono ka towbad aqbalay. Calaa man, qof kor, yashaa, calaa man yashaa, duulna waa la dhihi karaa, shaksna waa la dhihi karaa. Wallaahu Alle ghafuurun, Alle dunuubta dhaafi waay, raxiimun, naxariisa. Dagaalkaas muslimiinta ciidankooda 12,000 ay ahaayeen, gaaladana 4000 ay ahaayeen. Waa laisku dhacay, muslimiinta jabay. Maxaa jebiyey? Ayagaa faanay. Lan nuqlaba alyawma min qila bay dheheen, maantay yaraan daraaddeeda ma nogala adkaanaayo, ciidan badanaan leenahay. Maca daalika hadalka daraaddiisay u jabeen. Markay jabeen, muslimiintii way soo rogaal celiyeen gaaladii. Hadda mar labaad la jibiyey, dad badan ayaa islaamay. Kuwa hadda la sheega islaamay kuwaas waa oo toobad keena. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, xaqu rumeeyow, inamaa in kaalmee Almushrikuuna mushrikiinti najasun waa najaaso. Falaa yaqrabu lmasjida, masjidkiin usoo dhowaan, alxaraama xurmada laha, bacda caamihim, sanadkooda kadib, haada oo kan ah. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, caylata faqri haddaad ka baqdaan, fasawfa mar dambaya yughnikum Allahu, alle uu idin deeqayaa, min fadlihi, fadligiisu alle idinku deeqayaa, in shaa Allah hadduu doono. Ina Allaha alle caliimun alle waa wax kasta, xakiimu falsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa leeyahay mushrikiinta waa najaaso, najaasatulqalbi waaye iyo najaasulmac, labadaba suurtagal, laakiin waxaa gaaliba najaasatulqalbi inay leeyihiin. Qalbigooda waa shirki ayaa ka buuxa, taasab nijaasa. Nijaasa marka oo macni ah waa oon biyo dhaqi karin, maxaa dhaqay? Tawba oo bisa. Waxaa kaloo suurta gasha khamre iyo doofaar inay leeyihiin oo nijaaso ah. Waxaa kaloo suurta gasha abadkood inayn qubayseen, intaasoo ilma ay dhaldhala janaab ku ururi jirtay. Tan waa suuragal. Falaa yaqrabu almasjid alxaraama marka bacda caamihim, sanadkan kadib aynu usoo dhawaanin masjidka, aynu usoo dhawaanin. Waa sanadkee? Sanadkii sagaalaad waa Abubakr Sidiiq uu xajiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sanadkaas ma una soo xajinino, wuxuu u yeelayay ma safaysneen xaramka, gaalo badana joogtay, dhaqankooda ku dhaqma ay ka mid tahay ayagoo qaqaawo inay dawaafaan. Waxay isu qaawin jireen, waxay dhihi jireen dharkan kusoo dimbawnay kuma dawaafi karno, markaas iska tuurayaan soo qaawan. Islaama waxay dawaafi jireen habeenkii, raggan maalintii. Laakiin qofkii Maka uu dad u joogo, dadkiisa u taga, wuxuu leeyahay dhar aan ku dawaafo isii. Wain khiftum caylatan, wain khiftum haddaad ka baqdaan, caylatan faqri haddaad ka baqdaan, fasawfa mardamaya yughnikum Allahu, alle uu idin deeqaya, min fadli, fadligiisu alle idinku deeqaya. Waa goorma? In shaa Allah hadduu doono. Ina Allah alle caliimun alle waa wax kasta, xakiimun falsan. Wain khiftum caylatan, meeshan waxay tilmaan u tahay haddii gaalada aad diidaan, ganacsigay keeni jireen, ganacsigay qaadi jireen, dadkii xoola u keeni jireen, wixii aad waayeysaan. Markaasuu alle leeyahay haddaad fakrid ka baqdaan, fasawfa yughnikum Allahu min fadlih, alla idinku deeqaya fadligiisa, idinku deeq, idinku camimaya. Waa goorma? In shaa Allah hadduu doono. Alla hadduu doono waay, hadduuna doono ma keeni hadduu doono. Ina Allaha caliimun xakiim, al waa alle wax kasta og ee falsan. Fasawfa yughnikum Allah raadkeeda hadday taagan tahay. Caalamku waxa u fakrisanaa Jasiirat Alcarab islaam ka hor, laakiin hadda wax u qanisan Jasiirat Alcarab u qanisan. Dhulkooda biyihii ku jira ayuu Alle oga dhigay dahab oo ah shidaalka. Shidaalka ka horna khaniimooyin fara badan heli jireen. Islaamka markay heleen waxay noqdeen dad aghniya ah, laakiin waxaa la rabaa inay gutaan cibaadada Alle. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله. قاتلوا la dagaalama mu'miniina, الذين duulkii la dagaalama, laa yu'minuuna aan rumaynaynin, billaahi alle aan rumaynaynin, walaa bilyowmi alaakhiri yoonkii dambana aan rumaynaynin, walaa yuxarimuuna aan xarimaynin, maa xarama Allah alle wuxuu xarimay aan xarimaynon ka haraynin, warasuuluhu, walaa yadiinuuna aan ka dan yeelanaynin, diin alxaqi xaqi diintiis aan ka dan yeelanaynin, oo min aladiina kuwiya uutuu lkitaaba kitaabka la siiya, xataa yucduu ilaa ay siiyaan la dagaalama aljizyata jizyo ilaa ay siiyaan ahalka ay siiyaan oo bixiyaan, can yadin gacan ay ka bixiyaan, gacanto ay ku bixiyaan oo xataa ay wakiil soo dirsanin, wahum ayagoo saaqiruuna liita. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah, amarkan waa waajib. Halala dagaalamo gaalada oon Alla rumaynaynin, oon qiyaamo rumaynaynin. Al wuxuu xaramayna walaa yuxarimuuna maa xarama Allah, al wuxuu xaramay aan dhaafaynin. Maxaa la xarimay? Khamri doofaar waa daldalayaan. Maa xarama Allah warasuul aan dhaafaynin. Walaa yadiinuuna diin alxaq, diinta dhabta aan ka din yeelanayn. Walaa yadiinuuna diin alxaq, diin alxaq diinta waxaa qeyd looga dhigay xaq, liannahu diin badhaanteed waa leeyihin, laa ilaha ila Allah waa leeyihin. Laakiin markii laa ilaha ila Allah ay dhahaan, waxay dhahayaan laa shariika laka ilaa shariikan tamlikuhu walaa yamlikuhu. Allow shariik ma lihid, qofna ma kula jiro, keligaa tahay, laakiin mid adiga aad leedahay jira, uusan waxba ahaan karin. Ay ku jeedaan sanamka. Haye, Nabiyullahi Ciise way rumayna, waxay leeyihin haddana Ciise al wiilkiis way leeyihiin. Yahuudna waxay leeyihin Cusayr ibnullah.
Diin badhaanteed waa leeyihiin, ileen lakum diinukum wali diini. Alla diinu u sugay, laakiin diin qalad baatil ah. Diin alxaq ala rabaa, diin alxaq kama diin yeelanayaan. Min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey kamida. Yaa kitaabka la siiyey? Towraad iyo Injiil, Yahuudi, Nasaara wa. Ilaa goormaa qaatilu yoolkeed aawe? Xataa yucdu ljizyata can yadi wahum saakiruun, ilaa ay jizye dhiibaan, ay gacantooda ku bixiyaan ayagoo weliba liita. Can yadin, bacd alkutub waxay leeyihiin can quwatin, laakin can quwatin ma can yadin, gacanta maxsuusada inay ku bixiyaan wa. Liannahu qofka gaalka marba hadduu ahlu dhimmi yahay lama ihaaneys, lama qasbi karo. Hala ihaanayso, laakiin lama qasbi karo. Waayahay, hadda qaatiluu waa la yidhi. Qitaalka yoolkiisa waxaa laga dhigay xataa yucdu ljizyata, ilaa ay jizye bixiyaan. Lagama dhigin ilaa xataa yaquul laa ilaha illa Allah, sharad loogama dhigin. Laa ilaha illa Allahu awalan waa la dhahaa, laa ilaha illa Allahu dhahaa la dhahaa. Ma diideen, waa la jizye keena. Ma diideen, waa la dagaalamaa. Kowba hore in la laayo maaha. Awalan waxaa la weydiin laa ilaha illa Allahu dhaha. Waa yeelen, waa la badbaadinaa. Waa diideen, waxaa la iska jooga ee laakiin jizye keena. Waa jizye maxay tahay? Waa baad sanadkii intaas yaa laga rabaa, ayagoo wala liita oo taxtaliyad ku jira. Waayahay, idan waajibkii dagaalku waxa uu yoola inay jizye dhiibaan. Hadday dhiibi waayaan, waa la dagaalamayaa. Waqaalat alyahuudu Cuzayr ibn Allah, Cuzayrun ibn Allah, Cuzayrun ibn Allah. Waqaalat alnasaara Almasiixu ibn Allah. Waqaalat alyahuud, yahuud waxay tidhi Cuzayru, Cuzayr ibn Allah, alwiilkiisu waaye. Waqaalat alnasaara, Nasaara waxay tidhi Almasiixu, Masiix ibnullah, alwiilkiisu way dheheen. Dalika kaasay dhahayaan qowlum waa hadalkooda, biafwaahihim, afafkood ay kaleeyihiin. Yudaahi'uuna, waxay shaabahayaan, qowla aladiina, kuwii hadalkooda, kafaruu gaaloway, min qabl, horan u gaaloway, hadalkooda ay shaabahayaan. Qaatalahum alla ilaah lacnadee, anna sideeba yuufakuuna loo jeedinayaa. Yahuud waxay tidhi Cusayr ibnullah. Cusayrka waa nin oo Banu Israiil ka tirsanaa, oo waxaa lagu sheegaa ninkaas inuu ahaa ninkii Baytulmuqadas oo qaraabsan intuu dhex maray uu yidhi: "Annaa yuxyi hadihi illahu bacda mowtiha, fa amaatahu illah 100 caaman." Beledkaas u baaba'ay, allasoo u nooleeya. Wuxuu ka helayay Towraada beledka markii la khariba kadib inuu noolaanayo. Markaas beledka cidlada saa u baaba'ay, ma hadda kadib lasoo degi doonaa? Markaasuu Alla dilay, 100 sano mootana. Markaa kadib waatuu Alla nooleeyey. Kaas waa Cuseyr, kaasaa lagu sheegaa Cuseyrka kaas. Kadib markuu asaga Alla uu nooleeyey, uu fiyoowaayo, dadka soo dhex galay, waxaa la arkay Towreedii kole hore baaba'day oo kor ka hayaa la arkay, kor ka hayo. Markaasa dhehen Cuseyr ibnullah, wiil Alla waayo, Allaaba dhalay dhehen. Kan wax sahlan maahay dhehen. Edibdaradood Alla uumayo siiye awooddaas iyo xifdigaas ma dhahayaan. Nasaarna waqaalat nasaara Almasiixu ibnullah. Waxay dhehen Nasaarana Masiix alla wiilkiisu. Masiix muxuu ahaa? Waa Nabi Ciise. Waxaa dhashay Maryam Albatuula dhashay. Maryama ayaa dhashay oo aan guursanin. Alla ayaa u hibeeyey, Alla u hibeeyey aabba la'aan. Waxaa jira bani aadanka saddex qeybaa jirta: qeyb aabi hooy midna aan lahayn, qeyb hooyo leh, qeyb aabba leh, iyo qeyb labadaba leh. Qeybta aan aabahe hooyada aan aabi hooy midna aanba looba uuminba waa Aadam, turaabaa laga uumay, aabbana male, hooyana male. Qeybta aabbaha leh oo dhanka rag un ka dhisan waa Xaawo, aabbaheeda waa Aadam, waa laga jeexa way. Maca daalika haddana xaasa looga dhigay, ila zawjad kale ma joogin. Markaa qeybta hooyada leh aan aabbaha lahayn Nabi Ciise waa. Hooyaa dhashay, aabba ma dhalin bataata, maba loo uuminba. Marka Yahuud ay ku fitnowday, waxay dhaheen waa wecelay dheheen, waa ku fitnowday, aaday u aflagaadayeen. Marka saddexdaas waa saddex cajaba, laakiin waxaa jirto mid aabi hooyo leh. Banu aadanka kala dhan aabi hooyo leeyihiin kulligood, laakiin saddexdaas qaar mid aabi hooyo mabaleba, labadaba midna aabuu leeyahay, midna hooyo leeyahay. Saddexdaas qofood ciidankii hooyada bes laha ayaa waxay dhaheen Allaaba ka dhalayba Maryamo, laakiin maya, walciyaadu billaah, oddoontiisu waaye, Alla uu hibeeyey.
Daalika hadalkaas qowlum waa hadalkooda, biafwaahihim afafkooda ay ka dhaheen, ayagaa iska dhahay, beentooda waay. Yudaahi'uuna waxay shaabahaan qowla aladiina kuwii hadalkooday shaabahaan, kafaruu gaalowey, min qabl horaan gaalowey hadalkooday shaabahaan. Oo muxuu ahaa gaaladii tire waay almalaa'ikatu banaatullah ay tiri. Waxay dhaheen malaa'igta allaa dhalay dhaheen. Qaatalahum Allah lacnade, annaa sideeba yuufakuuna looga jeedinay xaqa. Waxay dhaheen alla ayaa dhalay malaa'igta. Qoolka alle oo suuratu Saafaat aayadda 15aad, maya, aayad 150 aakhirkeeda wa wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba walaqad calimat iljinnatu inahum lamuxdaruun. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba, waxay yeeleen alle iyo jinnigii dhexdood nasabay yeeleen, wada dhalashay yeeleen. Walaqad calimat iljinnatu inahum lamuxdaruun. Jinnigu wuxuu og yahay in lasoo xaadirnay dadka hadalka ku hadlay, dadka hadalkaas ku hadlay in lasoo xaadirnay og yahay jinniga. Hadda waxaa laba fasira lagu fasiraa. Markay dhaheen almalaa'ikatu banaatullah, waxay leeyihiin alli wuxuu guursaday jinka boqoradooda gabdhahooda guursaday, markaasuu ka dhalay. Maya, jinniga boqoradooda oo naagaha, naaga waxaa jira boqorra ah, boqorada naagaha jinka iyo alla guursaday dheh gabadh uu ka dhalay. Waa beentood. Marka jinka kaasa lagu wadaa. Qaar waxay leeyihiin jinka waxaa lagu wadaa malaa'igta lagu wadaa malaa'igta, ilaan jin waxaa la yidhaahaa wax qarsanaa la yidhaahaa, aljinnu maa khafi can acyuni innaas. Maadaama ay qarsan tahay malaa'igtii, jinnaa lagu magacaabaa. Markaasuu alla leeyahay walaqad calimat iljinnatu inahum lamuxdaruun. Malaa'igtu waxay og tahay dadku waxaas ku hadlay in lasoo xaadirinaayo xisaabta alle, la keenaayo, lala xisaabtamaayo, la naaraayo og tahay. Madaalika ma ogola. Yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl, waa gaala tiray almalaa'ikatu banaatullah tiri waay. Qol wuxuu leeyahay yahuudda hore u jiri jirtay ee saas ku hadli jirtay, kuwii nabiga waqtigiis joogayna saasay ku hadlayeen. Idan kuwa horey shaabahayaana yahuuddoodii hore hadalkooda waaye, laakiin waxaan qabsanaynaa mushrikulcarab hadalkeedu waa hadalkan ay shaabaheen. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Ittakhaduu waxay ka dhigteen axbaarahum caalimiintooda ayaa waxay ka dhigteen, wa ruhbaanahum zaahidiintooda ee waxay ka dhigteen, arbaabaan rabbayaalay ka dhigteen, min duuni illahi alla ka soka ay rabba ka dhigteen, walmasiixa bna Maryama, walmasiixa iyo nabi Ciise ka dhigteen rabbi ibna Maryama ahaa. Wamaa umiruu wal xaalaysaa ka dhigteen, maa umiru ayaga aan la farin, ilaa liyacbuduu inay caabudaan unbaa la faray, ilaahan ilaah inay caabudaan, waaxidan oo keliya inay caabudaan unbaa la faray. Markaasay waxaa sameeyeen. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asaga ma ogey, subxaanahu alla hufnaantiisa, camaa buu ka hufan yahay yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam. Waxay ka dhigteen axbaartooda, xibri waxaa la yidhaha caalimka, idan jamcu xibrin waay axbaar, caalimiintooda iyo ruhbaantooda. Ruhbaan waxaa la dhahaa zaahidka, meeshaan suufi ka nira durgalka ah ayay dhihi jireen ruhbaan. Ruhbaantoodana waxay ka dhigteen arbaabaan rabbiyaalay ka dhigteen oo min duunillah alla ka soka ah. Walmasiixa bna Maryam, naba Ciise wiilkii Maryamna waxay ka dhigteen rabbi. Say oga dhigteen waay. Hadda waxaa jira waxa la yidhaaho sukuukul ghufraan, bolaatiga dembi dhaafka. Kaniisadahooda waxa yaala buleteen waaweyn ayaa yaala. Qofkii wax dila, intaasu qofuu dilay, intaasu jeer uu zanaystay, intaasu jeer wax xaday, baadiri u dhuumana uu taga, wuxuu leeyahay intaasaan gale oo dembi ahee iga dhaaf. Markaasaa leeyahay sheegba intaas intaas, markaasu intaasuu dembigaagu dhan yahay, intaasuu lacaga keen, lacagtii buu dhiiba. Markaasaa dusha laga dharbaaxa, waa laga dhaaf baxa le. Ila suufiyada maanta jooga qaarkood maxay shaabaheen kuwaas? Inta waxa leeyo ziyaar geyna, markaa leeyo dusha laga dharbaaxa, waxaa le ahlujana tahay. Allahu akbar. Marka rabbayba ka dhigteenba, baadarigayba rabbay ka dhigteen qaarkood, iyo Nabi Ciisena saasoo kale rabbigay ka dhigteen.
Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaaha waaxid. Ayagoon la amrin Alle keligiis ma ogiye wax kale inay caabudaan la amrin. Alle keligiis inay caabudaana labeedkood la amri jiray. Nabiyadu waxay ahaayeen kuwa hadda mudawanka oo axaadiista iyo qorta 313 waa 313 waa. Qur'aanka 25 bes uu sheegay, laakiin inta kale axaadiista sheegta. Intaasoo nabi waxaa loola soo diri jira Alle keligiis inay caabudaan bes. Suuratu Saba aayadda 25aad waxay leedahay: Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Intaas aan dirnay oo dhanba waxaan u waxyoon jirnay ana keligii halii caabudo, ana keligii Alla ahey aan dhihi jirnay. Idan halla rasuul lama helaayo Alla keyrkiis tilmaamay. Xataa Ciise ay caabudayaan albes uu waxdi jiray, Al tilmaami jiray. Ilaa liyacbud, wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaah waaxid laa ilaaha ilaa hu. Alla kale ma jiro oo xaq lagu caabudo Allah ma oge. Subxaanahu, hufnaantiisa. Subxaanahu waxaa la yidhaahaa waa ismu lmasdar idaafa laazima la yidhaahaa. Subxaanahu, subxaan Allah iyo subxaanahu iyo subxaana rabbika rabbil cisad unbuu laazima ogyahay. Subxaana keligeedu taagan ma helaysid. Ismu lmasdar maxaa la leeyahay? Masdarka qiyaastiisu sabaxa tasbiixan waa, laakiin sabaxa subxaana masdarkiyo naaqisa waay. Maca dalika waxaa la yidhahaa ismu lmasdara la yidhaahaa. Camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan Alleh waa uu ka hufnaaday, waa ka hufnaaday. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Yuriiduuna, waxay rabaan gaaladu, an yudfi'uu, inay damiyaanay rabaan, nuur Allah, Alla nuurkiisa inay damiyaanay rabaan, biafwaahihim, afafkooda ay ku damiyaanay rabaan. Waya'ba Allahu, Allana waa diiday, ilaa an yutima, inuu taam yeela ma oge, nuurahu, nuurkiisa inuu taam yeela ma oge, wax kale waa diiday. Walow kariha alkaafiruuna, walow kariha, haba nacaano, alkaafiruuna, gaalada haba nacdo, al inuu taam yeela maan wax kale waa diiday. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi, yuriiduun an yudfi'uu, yuriiduun an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Waxay dooneen Alla nuurkiisa inay ku dameen afkooda. Waa adoo qoraxda dhahay afufan ku daminaa. Qoraxda afuf ma lagu damin karaa? Maya. Taas isku daye. Waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah, Allana waa diiday nuurkiisa inuu taam yeela ma ogiye, ilaa an yutima nuurah. An yutima gadaasheeda masdar laga dhalinayaa, mustafnihi aawey? Waya'ba Allaahu kula shayin wa ilaa an yutima nuurah. Al wax kasta waa diiday nuurkiisa inuu taam yeela maahe. Ada waa masdariyo. Ilaa itmaama nuurihi wa ilaa an yutima nuurah walow kariha alkaafiruuna. Gaalada haba nacaano, gaala ma ogola in gaalnimadooda laga saar mara, ma ogola. Nin la dhihi jiray Miqdaad bin Alaswad ayaa wuxuu arkay nin saxaabiya, nin oo waxaa arkay nin taabici, markaas aad u ammaanay, aad u ammaanay. Markaasaa intuu xanaaqo: "Maxaad igu ammaanaysaa? Maxaad ii ammaanaysaa? Waxaasoo dhan maxaa?" Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah tahay, waxaad rasuul asxaabtiisaa tahay, saasaan ku ammaanaya, aniga ma gafin." Markaasuu yidhi: waqtigaas waxaa jiray dad u dagaalama liajlillah, u dagaalama, u dhinta, u shahiida. Dad waxaa jiray lisanam u shahiida. Waa gaaladu kahana Qur-aanka inuu saro maro, sanamka intay ag fadhiisaanay ku dhimanayaan, waa la dhammaynayaa. Kuwaas naaray u hoobanayaan. Kuwii Alla dartiis loo dilay ahlujanno waa. Marka wuxuu yidhi: Mawaad mayaad ka warqabtaa in Alla daraadiis lagu dili lahaa aad janno geli lahayd, iyo in sanam daraadiis lagu dili lahaa aad naar geli lahayd? Miyaad og tahay? Maya. Marka waa saaso. Walow kariha alkaafiruun, haba nacano gaalade, Alla diinkiisa inuu kor yeelo ma og wax kale maya. Diinta idan Alleh waana yeelay aakhir, laakiin waxay iman doontaa fi aakhiri zamaana iman doonta sheekadaas, liannahu gaaladu waxaa la amray in lala dagaalamo ilaa diinta keliga, diinta Alle keli ay u go'do, diinto dhanba Alle u hoobato, inba kale la waayaba. Suuratulbaqar aayadda 193 waxay leedahay: qaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatu wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Dagaalama ilaa diinto dhan Alle keligiis ay u gaar noqoto, waxba kale la waayaba. Fain intahaw falaa cudwaana ilaa cala aalimiin. Hadday ka haraana gaal ma og, qof kale ma lala dagaalamayo. Idan Alle haddii diinta asiga inay u gaar noqon doonto uusan ogeyn, yool mauna ka dhigeen, yoolkuma una dhigeen.
Diinta Alle inay u go'do ilaa laga gaaro hala wad ma dhihi lahayn. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah ma dhihi lahayn. Laakiin dhab waa diinta Alle u gaar noqon doonta fi aakhiri zamaan. Waayahay, huwa aladii arsala rasuulahu, huwa Allah alladii macbuudkii arsala diray rasuulahu rasuulkiis diray waay, bilhuda hanuun la diray iyo waa diin lxaqi, diinta dhabta la diray waay. Maxaa loo diray? Liyudhirahu cala diini walow kariha alkaafiruun. Liyudhirahu al inuu muujiyo cala diini, diinihii korkood uu ka muujiyo, walow kariha alkaafiruuna, gaaladii haba karhaana eh. Liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha alkaafiruun. Hadda liyudhirahudaasa waxay muujinaysaa diinta inay sarmari doonto, kulligood ay ka sarmari doonto. Hadda fi lcaalam alkufri xataa diinahooda dhan markii la isku dardaro, Yahuudiya, Nasraaniya, Buudiistiya, wathani la isku dardaro, caalamka waxaa la aaminsan yahay saddex ka meel laba meel waa muslimiinta. Ayagoo dhan markii la isku dardaray waya inta shan, lix, toddoba diinooda la isku dardaray, saddex ka meel meel waxay tagayaan, saddex ka meel laba meel muslimiinta marka aad u badan. Saas ay tahay weli mustakfi ma aho dada gaala ah. Laakiin markii fi akhri zamaan la gaaro, Nabi Ciise waqtigiisa la gaaro, diinta oo dhan Allay u gacan galaysaa oo hadda waa u gacan jirtaa, laakiin dad beenbeen duurka ugu jiraa jira, kuwaas hata way baaba'een ha dhowto. Walow kariha alkaafiruun. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.